Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo gudbin doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya 185 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya oo la ansixiyey ee shacab heli doona lacagtaasi. Haddaba yay tahay lacagtaasi cidda heli doonta? Ma dhaba in Farmaajo lacagtaasi uu siin doono waalidiintii carruurtooda uu qaaday dalka Eritrea? Mise jirtaa in Farmaajo uu damacsan yahay inuu qayladhaanta waalidiintaasi isaga daboolo lacagtan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu sharixi doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo kaalinta koowaad ka gashay liis cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay. Haddaba muxuu salka ku hayaa liiskaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doonana barnaamijkeena daawadayaal waxaa ka mid noqonaya heshiisa shan qodob ah oo ay kala sixdeen maamulada Muqdisho iyo Koonya. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa heshiiskaasi iyo waxa uu salka ku hayo. Kadib markii uu xafiiska ra-iisul wasaare Roble ku dhawaaqay guddiyada doorashooyinka, qayb ka mid a musharaxiinta waxa ay soo dhoweeyeen guddiyadaasi. Haddaba miyay tahay daciiftinimo ku timid mucaaradka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa warbixin arrintaasi ka hadleysa. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeyso daawaday muuqaalkan laagaray oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Janalkeenna haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo furaga mararka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyey ee commentiga aragtida inagu wadaag. Markaana daawaday ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya 185 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya ayaa la ansixiyey iyo shacab heli doona lacagtaasi. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 185 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya, ayada oo la marinayo dowladda federaalk Soomaaliya, lacagtaas oo badankeed ay heli doonaan dadka tabaaleysan ee dalka. Mashruuca Baxnaano ee uu horey u ansixiyey Bangiga Adduunka ee lagu taageero dadka saboolka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu kordhin doonaa taageero 110 milyan oo dollar ah, taasi oo dheeri ku noqon doonta 65 milyan oo dollar oo la ansixiyey bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Ujeedka ayaa in lasii wado dadaalada ay Soomaaliya ku maalgelinayso horumarinta raasumaalka aadanaha ee dadkeeda. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa ka faa'iideysta 200,000 oo ah qoysas sabool ah oo ay u joogaan carruur da-dooda ay ka yartahay 5 jirka, kuwaasi oo bil walba hela $20 qoyskiiba si gacan looga siiyo inay helaan cunno, daryeel caafimaad iyo sidoo kale waxbarasho. Kasoko 185 milyan ee loogu talagalay barnaamijka Baxnaano, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 75 milyan oo dollar oo dheeraad ah oo lagu kordhiyay 40 milyan oo la meelmariyay bishii Juun 2020 oo lagu taageerayo Soomaaliya si ay sare ugu qaado jawaabaha ay ka bixinayso dhibaatada ka dhalatay ayaxa ku habsaday, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Bangiga Adduunka. Ujeedada guud ee mashruucan ayaa ah in la ilaaliyo amniga cunnada iyo nolosha dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay ayaxa. Lacagta loogu talagalay jawaabaha laga bixinayo dhibaatada ayaxa ayaa waxaa la siin doonaa 150,000 oo qoys, kuwaas oo bil walba heli doona $60 qoyskiiba. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay liis cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin ay ku soo bandhigtay wadamada ugu halista badan oo ay carruurta ku noolaadaan, waxaana liiska kaalinta koowaad ka galay Soomaaliya, iyadoo ay kusoo xigaan Kongo, Afghanistan iyo Suuriya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay colaadaha ugu halista badan oo ay wajahayaan carruurta 60% ay ka dhaceen wadamada Soomaaliya, Kongo, Afghanistan iyo Suuriya, waxaana wadamadan lagu sumtay inay ku jiraan liiska madow. Waxaana jira wadamo kale oo ay ka dhaceen dhibaateynta carruurta 40%, sida lagu caddeeyo diiwaangelinta lasoo ururiyey. Sida ku xusan warbixinta, in ka badan 3200 oo carruur ah ayaa la xaqiijiyay in lagula afduubay xaaladaha dagaalada sanadkii 2020. Ugu yaraan 1268 waxay ahaayeen dhibanayaal tacadiyada galmada. Dembiyadii ugu xumaa ayaa sida ku cad warbixinta waxay ka dhaceen Soomaaliya oo ay ka jiraan xadgudubyadii ugu badnaa ilaa iyo hadda, iyadoo Al-Shabaab ay tahay cidda ugu badan. Soomaaliya oo kasoo kabanaysa colaadda ayay warbixintu si cad u sheegtay in horumar kooban laga sameeyey ee gabaadsiinta dhalinyarada, balse aysan muuqan dadaalo abaabulan. Myanmar ayaa sidoo kale kaalinta koowaad kaga jirta liiska xadgudubyada waaweyn Oo ay ku jiraan tirada ugu badan ee carruurta la asgareeyey lana isticmaalay, halka Yemen ay ka tahay tirada ugu badan ee carruurta la dilo ama la naafeeyo. Afghanistan waxay sheegtay warbixinta in Daalibaan ay mas-uul ka tahay saddex meelood laba meel xadgudubyada dowladda iyo maleeshiyooyinka dowladda taageera inta kale. Gamba waxay sheegtay in xadgudubyada ugu ballaaran ee dhacay sanadka 2020 ay ahaayeen qorista iyo adeegsiga carruurta ee dhanka ciidamada iyo dilalka iyo rabshadaha ay sameeyaan kooxaha hubaysan, taasoo ay ku sheegtay mid cuuryaaminaysa carruurta. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno heshiisa ka kooban shan qodob oo ay kala sixdeen maamulada Muqdisho iyo Konya. Wafdi ka socday dowladda hoose ee Muqdisho oo hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Faarax Cabdi Diini, oo uu qayb ka yahay xogayaha guud ee gobolka Banaadir, oo maalmihii dambe safar shaqo ku joogay dalka Turkiga, ayaa la kulmay ku-xigeenka duqa magaalada Konya. Duqa magaalada Konya oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Turkiga uguna taariikhda fog ayaa waxa uu si weyn usoo dhaweeyey wafdiga ka socda dowladda hoose ee Muqdisho, ayagoona kala socday heshiis cusub. Labada mas-uul ee Konya iyo Muqdisho ayaa ka wada hadlay kor u qaadida iskaashiga maareynta biyaha iyo qashinka. Sidoo kale fursadaha tababarada shaqaalaha, gaar ahaan farsamada gacanta, ayaa ka mid ahaa waxyaabihii aadka looga dooday, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda hoose ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan in kulanka intii uu socday laga mahadceliyey mudnaanta gaarka ah ee madaxweynaha Turkiga uu siiyey ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan horumarinta caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxay labada dowladda hooseba intaasi kadib qalinka ku dugeen heshiis cusub oo dhigaya in si wadajir ah looga wada shaqeeyo arrimaha soo socda. Qodobka koowaad ee lagu heshiiyey ayaa ah xoojinta xiriirka iyo iskaashiga cusub ee labada magaalo, in maareynta qashinka laga taageero dowladda hoose ee Muqdisho, maadaama maamulka Konya ay khibrad buuxda u leeyihiin howlaha dhinacaasi la xiriira. Sidoo kale waxaa Muqdisho laga taageeri doonaa khubro farsamo oo tababaro iyo hagitaan siin doona howlwadeenada nadaafadda dowladda hoose ee Muqdisho. Waa qodob labaad ee qodobka saddexaad ayaa ah waxaa si wada jir ay labada dowlad hoose isugu waafaqeen in la bilaabo diyaarinta mataaneynta Muqdisho iyo Konya si labada dhinac ay iskaashi iyo wada shaqayn buuxda u dhex marto. Qodobka afraad ayaa ah in si deg deg ah loo bilaabo booqasho labada maamul ay isweydaarsanayaan, taasoo labada maamul ku kala tegi doona Konya iyo Muqdisho. In mucaaradka tababarada Konya uu gacan ka siin doono maamulka dowladda hoose ee Muqdisho dhinaca tababarada shaqaalaha, islamarkaana ay si toosa u wada xiriiri doonaan howlwadeenada labada dhinac ee Muqdisho iyo Konya. Waa qodobka ugu dambeeya ee shanaad. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyey in janalkeena aad subscribe saarato, aad furata gambareerka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalkan laagarey si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbina faahfaahintiisa. Maalintii Sabtida 19-kii Juun 2021, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu soo saaray liisaska guddiyada doorashada federaalka 2021 ee heer dowlad goboleed, heer dowlad federaal, heer Banaadiri, heer Somaliland iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo ka kooban 21 xubnood oo dalka oo dhan u xilsaaran. Xubnaha la magacaabay waxay ku dhow yihiin ilaa iyo 100 xubnood. Musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qaarkood waxay soo saareen qoraallo ay kusoo dhaweynayaan magacaabista guddiyada, qaar waxay geliyeen shaki, qaarna waa ka aamusan yihiin ilaa iyo hadda. Waxaa aada inta ugu badan bulshada ka yaabiyey musharaxiinta xilka madaxweynaha soo dhaweysay magacaabista guddiyada isla saacadihii lasoo saaray magacyada xubnaha guddiyada oo aysan la socon faahfaahin sawira ka bixinaysa taariikha xubin kasta si loo qiimeeyo. Siyaabooyinka kala duwan oo bulshada uga falcelinayeen qodobka koowaad ayaa ah: ma maqal shirar mucaaradka iyo dowladda heer federaal, Ra-iisul Wasaare Roble iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadleen xubnaha guddiyada doorashada ka hor inta aan la shaacin. Qodobka labaad ama siyaabta labaad ayaa ah: musharaxiinta dhabta ah waa mucaarada kasoo horjeeda ama la tartamaya madaxweynaha talada haya. Sidaa awgeed musharax kasta waxaa laga filayaa inuu mar kasta hubinayo go-aanada dowladda ka hor inta uusan mowqif qaadan. Qodobka saddexaad ama siyaabta saddexaad ayaa iyaduna dhigaysa: musharax kasta waxaa kaloo laga filayaa inuu hubinayo guud ahaan liisaska guddiyada doorashada si uu u qiimeeyo kalsoonida lagu qabi karo guddiyada guud ahaan. Inta ugu badan bulshada ma filayso in musharaxiinta soo dhaweysay liisaska guddiyada doorashada heleen waqti ay ku hubiyaan liisaska, islamarkaana ku raadiyaan xogta xubnaha tirada badan aysan aqoon taariikh nololeedkooda.
Xeelka musharaxa ma ahan inuu qof bartilmaameed u yahay, waa inuu qiimeeyaa ficilka iyo go'aamada xukuumadda uu mucaaradka ku yahay ee uu rabo inuu bedelo. Halkaas waxaa ku jira in musharaxiinta qaarkood degdegeen oo aysan si buuxda ama aysan welwala ka qabin musuq maasuqa iyo hagardaamada dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare Roble matalaya lagu eedeynayo, laguna tuhunsan yahay inay caado u tahay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu wakiil ka yahay oo kor oo ka ilaalinaya Farmaajo oo si sharci daro ah ku sheeganaya xilka madaxweynaha, islamarkaana doonaya inuu xukunka haysto, sida ay qabaan inta ugu badan badi dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya. Musharaxiinta ay dhabka ka tahay in isbeddel dhaco oo madaxda hayse xilka dowladda federaalka la bedelo waa inay ku dadaalaan in dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ee aan hadal ahayn ee ficil ah ka hor inta aan la dooran madaxweyne. Haddiise musharaxiinta qaarkood leeyihiin ujeedooyin la mid ah kuwa xilka haya, waa khiyaano weyn ee dadka iyo dalka Soomaaliya lagu dhaawacayo, ayay qabaan badi dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya. Dariiqa saxda wuxuu yahay in musharax kasta ee isbedel doonka ka mid ah inuu darso dhammaan liisaska guddiyada doorashada, islamarkaana musharaxiinta isbedel doonka ka shiraan, kadibna ay ka soo saaraan war wada jira. Guddiyada doorashada waa aasaaska doorasho xor iyo xalaal ah. Guddiyo aan lahayn kartida, waayo aragnimada, aqoonta iyo xilkasnimada looga baahan yahay doorasho xalaal ah, xur ah, daafuran, ma gudan karaan mas-uuliyadda qaran ee Soomaaliya u ooman tahay. Waa inta ugu badan hadallada ay isla dhex marayaan siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay muuqaalkan, laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Subscribe inoo saar janalka oo kusoo biir adigoo subscribe saaranaya. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigan aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo, nabadgelyo.